Guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa waxay kormeer ku soo mareen mashaariic tiro badan oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Berbera. Meelaha ay soo kormeereenna waxaa ka mid ah ballaadhinta dekadda cusub ee magaalada Berbera, kaas oo dhismaheedu halkaasi ka socdo. Waxaynay kormeerkani kusoo indheydheynayeen habsami u socodka shaqada ballaadhinta dekadda magaalada Berbera. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaadayna waxaa halkaasi warbixin ka siiyey guddiga golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland maareeye ku-xigeenka dekadda weyn ee magaalada Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan.
Halkan de waa Berbera Port, waa xafiiskii SPA, Somaliland Ports Authority, ama wakaaladda dekedaha Somaliland. Waxaan ku hadlayaa on behalf of SPA managerkeedii oo aan inoo suurtagelin maanta halkan idin yimaad inuu inala joogo. Markaa soo dhawaada. Dee idinkaa socda, annaga wixii aad nooga baahataan ama su-aalaha waa idin dhiibaynaa. In yaroo kooban oo DP World warqaday kusoo diyaarsatay, annaguna in yaroo kooban baan dee sheegi doonaa.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kormeerkani ay ku soo mareen dekadda weyn ee magaalada Berbera, taas oo dhismaheedu ka socdo gudaha magaalada Berbera.
Marka ugu horreysa anoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan jecel halkan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo milgada wanaagsan aanu ka helnay shaqaalaha dekedda. Horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin si fiican noo soo dhoweyseen. Oo marka labaadee, halkan waxaanu ku soconnaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo ka kooban sagaal xubnood. Xubin baa naga maqan, sideed baanu ku soconnaa. Qof walba wuu introduce garayn doonaa insha Allahu, laakiin sideed wasiir baanu ku soconnaa iyo guddoomiyaha bangiga. Waxaanu nahay sagaalkaas baanu nahay, sideeddaasaanu hadda nahay, sagaal guddoomiyaha nagu sagaala. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer, inaanu soo kormeerro mashaariicda, khaasatan kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo marka dambe aan u gudbi doono. Halkan waxaanu jeclay inaanu soo marro, soo kormeerro ilaa afar shan mashruuc oo ay ku mid yahay kaanu hadda ka nimi, airportka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibidhka, shaybaadhka. Marka dambena waxaan jeclay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhayno halkay wax marayaan. Waxaanu jecel lahay in aad nooga warantaan, maadaama hadda dekeddii aynu joogno, khaasatan dekedda, bal halkaa mashruucaas uu maraayo, bilowgiisa, halkuu imika maraayo, dhammaadkiisa, waxyaabaha mataqaanaa laga yaabo inay yihiin carqalaade, laga yaabo inay ka hor yimaadaan sidii xilligii loogu talagalay loo dhammayn lahaa baanu jecel inaad nala qaybsataan.